Isbeddelka cimilada iyo dikhowga ku yimid hawada gibilka sare ee caalamka aynu ku noolahay ayaa dhibaato ba'an ku haya guud ahaanba cimilada caalamka, waxaana dhibaatooyin dhanka abaaraha iyo roobyarida laga soo sheegaya inta badan caalamkaasiiba qaaradda Yurub. Haddaba aynu u noqonno qaaradda Yurub oo mawduucanan aynu diiradda ku saarayne, intee la eg tahay abaaraha ku dhuftay xilliga kan Yurub? Marka taariikhda dib loo raacase, ma dhacday abaar tan la mid ah oo ku dhufatay qaaradda cagaaran ee Yurub? Abaaraha iyo mawjadaha kuleylka ah ee ku dhuftay qaaradda Yurub waxaa taariikhyahanada qaarkood ay markaasi ku tilmaamaan inay tahay tii ugu darnayd taariikhda dhow ee ka dhacda qaaradda Yurub. Tusaale ahaan, waddanka Faransiiska, webiga ay ku faanaan ee mara inta badan dhulweynaha Faransiiska ee loo yaqaano Loire ayaa qarka u saaran inuu meeshaba ka baxo. Waa webi ka soo bilowda gobolka loo yaqaano Adres ee koonfurta bari ee buuraha Le Massif Central loo yaqaano, siina mara gacanka loo yaqaano Gasconia ee badweynta Atlantikada ee galbeedka dalka Faransiiska. Qayb ka mid ah dooxooyinka uu sameeyo webigaasi ayaa lagu daray goobaha taariikhda dhaxalgalka ah ee ay magacowdo hay-adda UNESCO qiyaastii rubuc qarni ka hor. Waa meel caan ku ah beeraha cinabka iyo qasriyo taariikhi ah oo xoliyo hore la dhisay, waana taasta webiga kan markaasi uu ku kasbaday magaca caanka ee loo yaqaano Royal River ama webigii boqortooyada. Webiga Loire waxa uu leeyahay taariikho iyo sheekooyin qoto dheer oo markaasi ku xardhan bogoga taariikhda ee dalka Faransiiska. Laakiin hadda ka hadli mayno xilliga kan caanimada webigaasi iyo sheekooyinka cajiibka ah ee waxaynu markaasi diiradda ku saaraynaa webigan oo ka mid ah webiyada ugu qotada dheer Yurub, in xilligan meelaha qaarkood dadku iyagoo lugaynaya ay ka gudbeen, sababtuna ay tahay abaaraha ba'an ee ka jira xilligan qaaradda Yurub. Abaaraha iyo mawjadaha kuleylka ah ee ku dhuftay qaaradda Yurub kuma eka waddanka Faransiiska oo keliya, ee webiga Rhine loo yaqaano oo ka mid ah webiyada ugu dhaadheer qaaradda Yurub, marana ilaa iyo wadamo badan oo lix ah oo ay ka mid tahay Switzerland, Germany, France iyo Netherland ayaa biyihiisu si weyn hoos ugu dhaceen abaaraha dartood. Dhanka kalena, Talyaaniga ayaa bishii Julay lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib markii tiro door ah oo lo'da lagu dhaqo dalkaasi ah ay markaasi u dhinteen abaaraha, isla markaasina mawjado kuleyl iyo biyo la'aan ahi ay markaasi ku soo korodhay webiga loo yaqaano Bow oo ah kan ugu dheer waddanka Talyaaniga. Dalalka Spain iyo Portugal ayaa iyaguna ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo la xidhiidha kuleylka xad-dhaafka ah iyo abaaraha jira, halka waddanka Britain uu sheegay in abaaraha dalkiisa ka jira ay tahay tii ugu weyneyd ee soo marta dalkaasi tan iyo sannadkii 1939-kii. Serbiya, Bulgaariya iyo Romania ayaa iyaguna sheeganaya inay saamaysay abaartani. Haddaba saameyn dhaqaale oo intee le'eg ayay ku yeesheen abaaraha ka jira qaaradda Yurub dhaqaalaha waddamadaasi? Faransiiska oo kale, roobyarida ka jirta iyo weliba webiyada biyahoodu gabaabsiga noqdeen waxa ay saameyn weyn ku yeesheen wax soo saarka dalagga beeraha, siiba bariiska iyo hadhuudhka. Dhanka kalena, biyaha webiyada ayaa Faransiiska si weyn markaasi ay ugu adeegsan jireen qaboojinta warshadaha awoodda nukliyarka ka dhaliya korontada waddankaasi uu u baahan yahay. 70% awoodda koronto ee waddanka Faransiisku uu u baahan yahay ayaa laga dhaliyaa tamarta nukliyarka, waxaana biyaha webiga ee yaraaday iyo darajada heerkulkooda kuleylka ee sare u kacay uu dhibaato weyn ku hayaa wax soo saarkii dhanka korontada waddankaasi u baahnaa, maadaama biyaha webiyada loo isticmaali jiray in lagu qaboojiyo heerkulka korontada dhaliya. Sidoo kalena webiga Rhine ee dalka Jarmalka dhanka buuraleyda Elbis ee waddanka Switzerland kaga yimaada ayaa waxaa yaraaday gaadiidka waaweyn ee maxsuulka beeraha iyo maadooyinka kimikada ah ka qaadi jiray dalka Jarmalka. Maraakiibtii waaweyneyd ee qaadi jirtay xaddiga tirada badan ee xamuulka waxay markaasi u suurageli weyday inay maraan biyaha webiga oo qotadoodu ay aad u yaraatay, mararka qaarkoodna ay ciidaba qabsadaan. Tani oo keentay in markabkii ama xamuulkii uu qaadi jiray hal markab loo qaybiyo ilaa saddex doonyood, waana tanta kordhisay kirada xamuulka laga qaadi jiray ilaa iyo laba jibaar, taasi oo sare u qaaday sicirka la kala siisto waxyaabahaasi. Haddaba dhibaatada ay sababeen abaaraha ka jira dalalka ku yaala qaaradda Yurub waxa iyana ka mid ah gubashada dhulalka kaymaha ah ee markaasi sababta dabkaasi kiciyaana ay noqonayso ama loo aanaynayo kororhka heerkulka caalamka. Sannadihii ugu dambeeyey, Midowga Yurub, siiba waddamada dhaca koonfurta Yurub, waxaa sii kordhayey gubashada kaymaha, siiba waddamada Belgium, Greek iyo Bulgaria iyo weliba waddanka Norway. Maxay tahay haddaba sababaha keenaya ama soo dedejinaya abaaraha ka jira qaaradda Yurub marka loo eego aragtida reer galbeedka iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin? Waa tan koowaade, kororhka xaraaradda ama kuleylka dunida guudkeeda oo sababay uumibax siyaadaha oo ay markaasi samaynayaan biyaha webiyada, harooyinka iyo badaha caalamku, iyo weliba uumibaxa nabaad.
Dhirta iyo qoyaanka ciidda dhulka ee markaasi saayidka ah oo yaraynaysa biyaha dhulka, islamarkaasina qallajinaysa wixii nabaada ee dhulka ka soo bixi lahaa, taasi oo keenaysa abaar iyo roob yari. Waa tan labaadii, dhaawaca soo gaadha gibilka hawada ee dhulka guudkiisa oo ay sababtay dikhawga hawada ay keeneen warshadaha waaweyn ee caalamka ayaa iyaguna sababay inay markaasi isbeddesho cimilada dunidan aynu guudkeeda ku nool nahay, islamarkaasina meelaha qaar roob la'aani ka dhacdo, halka qaybo ka mida caalamkan ay ka da'aan roobab duufaano wata oo daad xaddhaafa sameeya, dhibaatana u geysta ciiddii nafaqada lahayd ee dhulka guudkiisa iyo beerihii dadka ay markaasi tabcanayeen, islamarkaasina keenta khasaaro naf iyo hantiba leh oo saameyn ku yeesha ama ku yeelata dhaqaalaha iyo nolosha waddamadaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatada korarhka kuleylka caalamka iyo isbeddelka cimiladu ma aha mid ku kooban ama ku koobnaan doona wakhtigan xaadirka ee lagu jiro. Waxayse culimmada saynisku ay saadaalinayaan in abaaraha iyo biyarida ka jira caalamku ay sii kori doonto sanadba sanadka ka dambeeya, sida keliya oo xal loogu heli karaana ay tahay in dhulka la dhigo khilaafaadka siyaasadeed iyo colaadaha ka jira caalamka, loona soo jeesto sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada ay markaasi sababta ugu weyni tahay dikhowga hawada ee warshadaha caalamka ee gibilka hawada markaasi ay ku dhaawacayaan. Meelaha qaarkood webiyada waxaa ka soo baxay aathaar ama kiniisado hore markaasi u jiri jiray. Siiba waddanka Spain ayaa la sheegay in lagu helay biyaha webiga oo yaraaday inay markaasi soo saareen kiniisado la sheegayo inay ku eeg yihiin qarnigii sagaalaad. Dhanka kalena, waddanka Talyaaniga ayaa sheegay in webigiisa Bow oo biyihiisu ay yaraadeen la helay qumbulad la isticmaalay dagaalkii labaad adduunka, taasi oo aan qarxin. Waxyaabahaasi oo dhanina waxay muujinayaan xaaladda biyayarida waddamada Yurub inay markaasi qarka u saaran tahay in guud ahaanba la waayo biyihii laga cabi lahaa waddamadaasi.